Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamo, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maanta hadduu Ilaahay yidhaah waxaan ka hadli doonaa barnaamij cusub ee quseeyo balwadaha iyo qeybta soo gaarta carruurta iskuulaadka ee loo yaqaano legal high. Marka legal kolley waa wax la aqoonsan yahay, highna waa wax muqaadaraad ay u soo qaateen. Marka isku dhufo kelmadaas, waa legal high, waa wax ma aragtay haddii xataa aad legal ahaan, hooyo ahaan, aad waxba weligaa aadan ka aqoonin balwadaha, legal marka ilmuhu ku dhaha "Hooyo, waxaan waa wax legal ah, wax qalada ma aha", waa waxaad haye haye hooyadu iska leedahay haddayna micnaha fahansanayn. Marka legal high iyo khatartiisa maanta ka hadlaynaa. Caruurihii way gacan galeen, yaryar, waaweyn, waa la gacan galay. Marka kolley balwad markuu qof weyn oo maaragtay ilaah weyn oo waaxida, qof weyn oo qaangaar ama adhal ah oo balwad yeeshaaba lagu dhib qabaa oo maaragtay wax karaahiye ay tahay, Ilaahay uu raalli ka ahayn. Marka balwadihii markay caruurihii soo gaaraan, asxaabe, waa khatarteeday leedahay. Marka meelaha ay ka heli karaan waa iskuulaadka dugsiga sare, ilaa hadda waxaa lagu xantaa xataa dugsi dhexay soo gaartay. Marka meelaha ilmaha iskugu yimaadaan, baartiyada, xafladaha, ilmahaagii oo ku dhahaya "Saaxiibtay dhalashadeedii waaye" ama "Saaxiibkay dhalashadiisii waaye, maanta inaan raacaan rabaa hooyo", cagaha dhulku ku garaacayo, ku dareensiinaya xataa inuunan ilmo dhexgelin ama dad dhexgelin. Definitely waa wax loo ogolaado oo la yidhaha "Haye waayahe, saacadahaas ku imow." Marka intii yareedaa lagaa faa'iidaysanaa. Cunug walba wuxuu ku weydiinayaa jajab ama lacag yaroo maaragta qadaadiica oo aan xataa aada u badnayn. Marka wixii marka ilmihii la siiyo, maaragta waxaas wuu ku gadan karaa. Marka wixiina lacagteedii ma badno, waa wax dariiqa ay ka gadanayaan, waa waxay meel soka ka heli karaan. Wixiina annaga ma naqaano waxay yihiin, xataa haddii ay jaababka ku keenaan warqadaheeda, annaka ma naqaano, waalidiinta ma yaqaanaan. Walaalayaalo, in wax laga barta way tahay. Walaalaha wax ka bartane waxaan aada idiin ka codsanayaa inaad kasoo hadashaan, aada u micnaysaan riskigeeda dhinacaan aniga hadda ka fahmayn oo dhan aad ka keentaan, walaalihiina Soomaaliyeed ee adduunka darfihiisa joogana aad maaragtay uga digtaan. Canada oo kale, Mareykanka oo kale, UK, Yurub oo dhan, meel walba oo qurbaha cagaha lagu hayo waxaan way yaalaan, even Africa way taalaa. Marka wixiina wax la yaqaana maaha, laakiin haddii caruurtii loo fiirsado iyo behaviorkooda, walaalayaala, waxbaan ka qaban karnaa iyo wixii hadday tahay waxaan wax ka fahmayno. The best advice la siinayo dhalinyarta waxay tahay wax ka ogow maxay tahay, jooji, ma aragtay, iska dhaaf, waxaan waa wax ku dilaayo. Marka wixii ma aha wax canaan ah. Waagii hore ilmaha waa la canaanan jiray. Waalidka waxawaaye maaragtay xanaaqiisa waxay ahayd wax laga baqo oo layidhaha hooyaday xanaaqiisa, aabahey xanaaqayo. Ilmaha Ilaahay dartiisa ay u cabsan jireen, waalidkana way ka baqi jireen. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad dhahaayo "Maya, waa maaragtay dosiskaasun ka isticmaal, waxaan waa wax marmar happy kaa dhigo, iska qaado." Marka haddii xataa dariiqii aad agmaraysid waxyaabaha ay ka isticmaalaan waxba kama garanaysa. Hadda geedkan wiilasha ay gacanta ku hayaan ama carruurta ay gacanta ku hayaan ood moodo qarashka xabadda salka dambe oo xabadda ama bulletka waxa loo yaqaano qaarka dambe oo xabadda markii la tuuro dhulka ku dhaco, waxba kama naqaano, dariiqyadan ku aragnaa, waa yaabe maxay yihiin waxaan, waa isweydiiyey. Marka maadaama meel area badan laga baqaaya aad joogtid oo Ilaahay baa laga baqaaya, mar socialkii, mar boliiskii, dembiyadii, wixii drugskii, ilmihii loo baqaaya meel markaa joogtid, dad badan oo criminal aho, dad waaweyn oo adigii ilmaha dhalayba kaasii da'weyn oo criminalana ay dariiqii marayaan, Ilaahay hanaga qabtay shartoodee, den waa isweydiinaysaa waxaanu maxay yihiin. Dowladuhu way dadaalaan, dowladdan hadda aan la joogno way dadaashaa, dadka ka waxaas ka dhiilgareeyo oo waxaas maarata ka ganacsado way qabqabtaan. Laakiin drugskina waa too much, waa too many different drugs oo dariiqa yaalo kala nooca. Qaarkoodna waxay ku yimaadaan waxyaabo yaryar oo isleedahay cunuga manacnac yaroo ka cunay. Marka hooyadu way sahlanaysaa. Drugska aan ka baqnana de waa waxaan maaragtay urka badan leh oo maybe perhaps wax cagaaran ah. Hooyo walba tuhunaa ku jiro, aabbo walbana tuhunaa ku jiro. Marka cunugii haddaa jeebkiisa ku aragtid wax bac ku jiro oo cagaaran, Waa isleedahay waxbaa gudahaaga click, waa baqe, waa waxbaa leedahay, ah, waxbaa iskaa bedelayo. Laakiin wixii markay u egyihiin nacnac ee warqado nacnac ku yimaadaan ee magacyadiina fara badan yihiin, kee ceyrsataa? Magacyada qaarkood waxa waaye maaragtay bath salt, waa cusbada bad, maaragtay cusbada badda camal oo lagu shubto bathka, lagu qubaysto oo waaskada lagu shubto. Marka isma dhehaysid waxyaabaha qaarkood pinka ku qoran, K2 ah ku qoran, magacyo oo maaragtay ah, xataa mararka qaarkood isleedahay ma nacnacoodiyaa waaye. Marka hooyo markaa tahay oo nacnaco aad adiga u gadi jirtay, markaa cunugaada gacanta ka qabatid ama basbaas ku shubanaysid ama gaaska iyo korontada aad uga shubanaysid off licenka, cunugaaga marka wuxuu ku leexanaa caagaga waaweyn oo nacnaca noocaana uu egyahay, laakiin nooca drugska ah waa nooc kaloo ka duwan. Marka wixii waa isku wada warqad, way usoo ekeeyeen kee hooyada taqaanay usoo ekeeyeen. Maxaa sameynaya marka? Waa lagugu qayaanaa. Kan waa kaa u gadi jirtay oo nacnaca caadiga oo aad adiguba cuntid, oo mararka qaarkood adeega markaa samaysanaysid aad bac weyn aad soo qaadatid ama caag weyn aad soo qaadatid. Ilmaha markuu lacagta kaa qaadayo wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, sweet aan gadanaa ama donut yaraan gadanaa ama cake yaraan gadanaa." Marka maskaxdaada automatically waxaa kusoo dhacayso dukaanka macmacaanka, dukaanka macmacaanka. Marka cunugtaada ku tiro, "Hooyo, please, maanta oo dhan iskuulkan wareega ama waa daalay, blood sugarka low iga noqonayo, I just need a donut or something, saaxiibadii aan la socdaa ama ilmihii aan la socdaa breakga la qaadanayay." So hooyo markaa tahay waxaa noqonaya qalbi boqor. Waxaa kugu soo dhacayo cunugaaga cookie yaroo gadanaa ama donut yaroo gadanaa ama macmacaan yaroo gadanaa, waxyaaba noocaasaa kugu soo dhacayso. Laakiin waxay kala dan leeyihiin, saaxiibayaalow, taas ma aha. Mideeda kale, ayaga haddii xataa innocent yihiin ee ilmahaaga aad donutka isku ogeedeen ay xataa madaxiisa ay kusoo dhacdo, waxawaaye balaayo rogaysaa jirto wixii kala baratay. Marka hadduuba lacag haysto, let's have fun lalee, soo bax, halkaasaa laga wadayaa, halkaasaana wixii la barayaa. Marka waxaana waa wax madaxa qarxinayo, waa wax wadnaha qarxinayo, waa wax dhiig kar ku ridayo, wax maaragtay khatar caafimaadkooda gelinayo. Waa loo sahlaa, wax okay laga dhigaa, waa loo sacbatumaa amba waa qaataa laleeyahay. Qaarkood waqti dheer inay qaadanayeen ay u sheegayaan, laakiin waxaan waa wax khatare, waa wax jeel lagu tegi karo, waa wax cunugii dili karo, waa wax cunugii balwado kaloo waaweyn sii bari karo, waa wax cunugii nahaab ka dhigi karo oo cunugii noqon karo cunug maaragtay faraqaad yaqaano ama tuug ah ama maaragtay maantoo dhan interest money ku jiro. Ilmo yaryaroo waxaa jiro hooyadood faraantiga iska bixisa markay weelka dhaqanaysa hore u qaatay, faraantigii ama katiinadii ama dhegey iska furfurta markay qubaysanaysa hore u qaatay. Ilmo yaryaroo waxaa jira guriga alaabaha yaalo sida iPadka oo kale ama telefoonka kale iyo waxyaabahaas oo kale, even chargerga telefoonka qaadayo oo £2 siisanayo ama £1 siisanayo. Marka intaas saaxiibadood waxay ku ballamayaan inay 5 baan heli karaan, inay 10 baan heli karaan, inay wax yaroo lacaga ay heli karaan ay maanta siistaan. Marka ilmaha waxaa tuuganimada baraayo oo akhlaaq darrada baraayo waa dadkan waxaan noloshooda dhan maaragtay geliye calaamatu su-aal ee baraayo waxaan legal highga loo yaqaano. Dariiqyaday taagan yihiin, waxay haayaan waxyaabaha loo yaqaano spice. Legal highga waa drugs dariiqa ay ka gadan karaan. Waxay leedahay tons and tons and tons of magacyo, magacyo fara badan oon lasoo koobi karin, oon si kasta xataa barashadeeda haddaan u galno, hooyooyin iyo aabooyin haddaan nahay, aan la keeni karin. Dad nolosha kasoo dhacay 1970 nuxnuuxii aasaan keeno oo dariiqa keeno. In la xira ma rabaan, laakiin inay ka ganacsadaanay rabaan. Malaha ayaguba way isticmaalaan, laakiin waxay ku showrayaan siday hadda maskaxda ilmahaaga uga qabsan lahaayeen, inay ayagu xirmin, ganacsigooda u socdo, legal highga oo 100 nooc u baxana ay ilmahaaga farta ka saaraan. Marka adigina wixii ma taqaanid, iska daa ilmahee, mararka qaarkood dad waaweyn oo reero dhaqan karo oo waalid noqon karo ayaa waxaan la baraa. Waxaana lagu baraa soo bax casho aan tagne, soo bax inta aan fariisane, soo bax inta aan ka dhacne, maxaan ku rahdaa, waxyaabahan yararka oo maaragtay sida balwadaha yaryarkaha lagu bilaabaa, hadhowna waxaas wax weyna isku noqonayaan. Marka legal high hadda waxay timid iskuulaadkii, ama high school ha ahaado ama ha noqdo middle school oo ha noqdo secondarygii, waxyaabihii maaragta primarygii waa loo keenaa ilmihii meel walbe, xataa kuwa universityga tegay oo xataa is leedahay way ka baxeen maaragtay in la sasabta iyo waa loo keenaa, waa laysdaba marsiinaa. Ilmihiina wuxuu rabaa small change, lacag yar oo jajab ah. Kadib waxaa waa khalaas, waa lala wareega maskixiyan.
Marka walaalayaalow, aan is ilaalino. Booliiskii way shaqeynayaan, socialkii way shaqeynayaan, councilka xaafadda way shaqeynayaa, dad badan oo ayagaas jaajuuso oo qabqabta waa shaqeynayaan, laakiin sidii la rabay hadda dariiqii waa nadiif lama dhahaayo, dariiqii waxbaa yaalo. Marka walaalayaalow, ilmihii ha lala hadlo, maaragta, bal ha loo sheego dhibaatada jirto iyo sida loo qasqaasayo, plotka loo diyaariyey iyo qasqaaska loo diyaariyey ha loo sheego. Ha la yidhaahdo, "Hooyo, maanta noloshaada yaraa lagu dhaafsiinayaa," si uu cunuga xabadka u tuntay rabaan ee u dhahaan, "My way, wadadaydan ku socdaa, anigaa qof weynaanahay." Waxaa laleeya, war codkar noqo, war geesi noqo, war waalidka iska celi, naa freedomkaaga yaa lagaa hor istaagin. Cunugii wuxuu noqonayaa tuug caddaystay, wuxuunan xoog u leeyahay inuu mustaqbalkiisii baabi'iyo oo adigii ku dardaro. Hadhowta markay tala fara ka baxdo oo loser noqdana, adiga loo kuu soo fadhiisana. Haddaad nooshahay uu kuu oynaa ilaa adaa waalidkii. Hadduu jeel galo adoo kuu oynaa, hadduu maaragta beri shaqo heli waayo. Marka wax kasta annaga waxaana horyaala asa waalid waa saqiirkii yaraayood shalay dhashay oo nuunaha yar ahaa ood gacantaada ku soo korisay ood nolol wanaagsan oo wacan aa la rabtay, maantane aad la jecleed heer sare, nolol wacan, inuu asiga xoogsado, inuu reer yeesho, inuu mustaqbal aad u qurux badan oo aad u dhalaalayo, dahabka qurux badan inuu galo. Marka intuu nolol wacan oo wanaagsan uu soo dhacsan lahaa, Ilaahay ha u kaso meel kastay adduunka ka joogaane, waxa waaye downsidaa loo soconaa, hoosaa loo soconaa. Haddaan hoos loo soconina khatarteeday leedahay inay hoos u socdaan. Hooyo walba walwalkeeda waaye, aabbo walbana walwalkiisa waaye. Qof raba ma laha cunugiisa inay dayn lugta kaga xirnaato, qof raba ma laha cunugiisa inay balwad lugta kaga xirnaato, qof raba ma laha cunugiisa inuu jeel ka dhex fadhiisto ama qabri loo diro ama mentally oo u noqon waayo cunug maaragtay stable ah oo maskixiyan laysdhaafsiiyo. Waalid jecel ma laha waxaas. Marka waa khatarteena, waa walwalkeena. Maadaama aan annaga ka walwalayna, asxaabey, aan wax ka barano, saa ilmaha u dhahno, "Yes, aniguba waa aqaanaa waxaasaan kuu galay, waxaan waa aqaanaa, dhibkeeda waa aqaanaa." Marka ilmaheena waxay og yihiin inaan jaahiliin nahay oo waxaas aan fahmaynin. Yes, way fiicantaha waalidka inuu innocent yahay oo daacad yahay oo waxba ka kasiin, laakiin walaalaheena oo aad u fara badana ilmahoodii misgaraynayo oy jeelalka jiraan, qaarna Ilaahay naxariisteeba laga dilay, qaarna dhaawaco maaragta dhakhtarka la yaalo. Marka waalidkii qalbigiisii wanaagsanaa waxaa dhaawacayo dadkan wasaqiinta ah ee dariiqyada soo istaagay ee ilmaha inay halaagaan rabo. Hadday heli karaan kulli jeelay ku ururi lahaayeen. Yaa marka ilmihii aa shalay uurka ku qaaday ood araxda ku qaaday ood u kacday ood u kuftay, maanta inuu jeel ku jiro ama inuu mental hospital yaalo ama inuu noloshii ka dhacay oo adigiiba respectigii waalidnimo kuu haynin, diintiina xayuubiyow xagga dhigay, akhlaaqdii xayuubiyow xagga dhigay, noloshii dhan ou ka cararay oo raadinayo wax loo yaqaana legal high. Walaalayaalo, waa khatar. Mar dheexaa waa oynay. Dad criminal ahaa jiro oo dad waaweyn ah, Ilaah weyna waaxidoo da-aadeenna amaba naga siisito, oo criminal oo crime maalin walba streetka ku suubiyo oo ilmo yaryar oo masaakiina maskaxdooda isdaba marsiiyo. Enough is enough. Soomaali haddaan nahay aan kacno, waxaana aan wax ka baranno. Cabitaankan K loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa KA, waxaa umaleynaa qolada Jamaicaanka la yirahdaa cabaan. Waa fruit lagu leeya, waa pineapple. Waxyaabahan oo legal highga oo dosiskiisa aad u yaryahay oo addicted lagu noqdo aa ku jiro, aa la iska ilaaliyo. Booliiska way ka warqabaan meelaha legal highga laga gadanayo. Reer UK aad aa u taqaaniin off licenseka iyo meelaha sweetka laga gato ama gaaska looga shubtiyo korontada. Walaalayaal, iska ilaaliya. Dukaamada qaarkood xataa oo maaragtay alaabaha Chineska iyo waxaas lagu gado xagga dambey ku haayaan. You will never know. Cunug yar oo sii galaa haddaa aragtay dukaamadaas, wel waa isku dhamaatay sheekada waxaa meeshaas ka jiro. Marka walaalayaalow, aa u fiirsano, aan wax ka barano. Naxtin aad u fara badan oo shoogan iyo idinku dhicin, laakiin aan caadi iska dhigno, aan u fiirsano. Inta badan waxay dhahaan dadka maaragtay oo waxaan deal gareeya, waxay dhahaan, "People change, shit happen and life goes on." That's not fair. Cunug dhanoo soo dhashay ood soo korsatay in lagu yiraahdo "Life goes on", I can't believe it. Waa wax unacceptable waay. Marka waxyaabahan qashinka ah oo markaad wiilka gurigiisa hufraynaysid ama gabadha qolkeeda ah hufraynaysid aad meelaha ku arkaysid, walaalayaal, u fiirsada. Say no to drugs, legal high All drugs. Kheyr badanaa idiin dhaafay, walaashiin Maamawaano iyo mar kale haleys ilaaliyo, waxa laga barto, ilmahana halala shaqeeyo dabeecadahooda.